Khudbaddii ugu dambeysay uu jeediyo Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam kana jeediyo banka Carafa sanadkii 10aad ee Hijriyada ayay ahayd, markii rasuulkeenna Maxamed sallallahu calayhi wasallam uu aadamiga oo dhan u jeediyey khudbad ay mudan tahay in qof walba oo muslim ah uu akhriyo ama daawado, waxayna u dhacaysay sida tani: Dad yahow, dhegaysta, ma garanayo in sanadkan kadib aan mar dambe halkan soo istaagi doono. Sidaas daraaddeed si fiican u dhegaysta warka aan idiin sheegayo, una sii gudbiyo kuwa aysan u suurtagelin in maanta halkan ay nala joogaan. Meeshaan barakaysan, maalintan barakaysan iyo bishaan barakaysan darteed, xasuusnaana inaad Ilaahaygii idin abuuray la kulmi doontaan, camaladiina laydinka xisaabin doono. Haddaba digtoonaada, dad yahow, dhiiggiinna iyo maalkiinnu waa idinka xaaraansan yahay. Midkii idinka mid ah ee ammaanahaya ha u celiyo qofkii uu ka hayo. Haddaba dulsaar dhammaantiisna waa mamnuuc, ha yeeshee faa'iidada idinka ayaa iska leh. Qofna ha dulmin, adigana lagu dulmin maayo. Ha isku gardaroonina, ha iska aargoosanina dhiiggii aad iska daadiseen wakhtigii jaahiliyada. Dad yahow, iska ilaaliya shaydaanka, wuxuu isku dayi doonaa inuu idinka qaldo waxyaaba yaryar. Uga digtoonaada shaydaanka diintiinna darteed. Ragow, ogaada in dumarkiinnu xaq idinku leeyihiin, idinkuna aad iyaga xaq ku leedihiin. Xasuusnaada inaad ku guursateen oggolaanshaha Ilaahay iyo rumayntiisa. Haweenkiinnu waxay xaq idinkugu leeyihiin inaad si naxariis leh u quudisaan, ugana labistaan, ula dhaqantaan marwadaada si wanaagsan oo naxariis leh, sababtoo ah waa lamaanahaagii nolosha iyo mid mar walba ku caawin doonta. Dad yahow, si wanaagsan ii dhegaysta. Caabuda Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya, si joogto ah u tuko shanta salaadood, soon bisha barakeysan ee soonqaad, ka bixi hantidaada sakada, soo gudo waajibaadka xajka haddii aad awooddo. Bini'aadamka oo dhammi waxay ka yimaadeen Aadam iyo Xaawo. Carabtu kama sarrayso kuwa aan Carabta ahayn, kuwa aan Carabta ahaynna kama sareeyaan Carabta. Ee ogaada, dadka caddaanka ahi kama sareeyaan kuwa madow dadow, dadka madowga ahina kama sareeyaan kuwa cad. Keliya waxaa lagu kala sareeyaa camaladiina ee ogaada. Ogaada, muslimiinta oo dhammi waa walaalo, islaamnimaduna waxay ku dhisan tahay walaaltinimo. Dad yahow, ogaada, ma jiro rasuul ama nebi aniga gadaasheeda imaan doona. Sidaas darteed si fiican u dhuuxa warkayga maanta. Waxaan idinkaga tegayaa laba waxyaalood oo kale ah Qur-aanka iyo sunnadayda. Haddii aad labadaas ku dheganaataan, weligiin lumi maysaan. Intii dhegaysanaysa warkayga u sii gudbiya inta aan nala joogin maanta ee gadaalka imaan doonta. Waxaa laga yaabaa kuwa warkayga gaarayo inay ka fahmi og yihiin kuwa toos maanta u dhegaysanaya. Intaas kadib rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu khudbadiisa raaciyey aayad qur'aan ah oo markaas toos ugu soo degtay oo ahayd: Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaamu diina. Haddaba khudbada nebiga sallallahu calayhi wasallam ee ugu dambeysay maxaad ka fahantay? Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.